Magaalada Boosaaso waxaa maanta ka qabsoontay xaflad ay ku qalin jabinayeen boqolaal arday oo ka baxay Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda magaalada Boosaaso, ardaydaas oo kala dhiganayay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Xafladda oo ka dhacaysa hoolka weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika waxaa kasoo qayb galay ardaydii qalin jabinaysay, waalidiin, macalimiinta jaamacadda, marti sharaf kale oo lagu casumay ay ka mid ahaayeen madax ka socotay dowladda Puntland. Ugu horreyn waxaa meesha ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika iyo madax kale oo ka tirsan jaamacadda, waxayna hambalyo u direen dhammaan ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda. Intaas kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan ardaydii ka qalin jabisay iyo bulshadii lagu casumay ay ka mid ahaayeen culimo iyo aqoon-yahano.
Runtii farxad weyn waxaa noo ah maantoo kale oo qalinjabin ah oo calaamadeedu ay tahay farxad iyo guul arday ka mid ah ardada waxbaranaysay xilligii ay soo gabagabowday waxbarashadoodii. Kulligeed farxad bay noo tahay. Taariikhda markaan soo koobo, Jaamacadda Bariga Afrika waxaa la aasaasay 20 sano ka hor, 1999-kii baa la aasaasay, iyadoo lagu aasaasay laba kuliyood oo keliya ama laba maado hadda ay idhaahdo, qaybta muxuu ahaa shareecada iyo BBA-ga, public administration. Runtii bilowgaas ahayd. Maanta aan joogno bariga Jaamacadda Bariga Afrika waxay leedahay 10 kuliyadood. 10-kaas kuliyadood oo qaarkood hadda intooda badan halka fadhiya qalinjabintooda waxay soo mareen marxaladaha aada u badan. Wax yar baan rabaa inaan taas taariikh ahaan daboolo. Kuliyadahaas markaan soo koobo, waxaa ugu horeeya oo kuliyadaha mataqaanaa ka jira waxaa weeye kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda takhtarka iyo caafimaadka, culumta caafimaadka, kuliyadda cilmiga bulshada, sidoo kale kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda culumta muxuu ahaa macluumaadka iyo sayniska, kuliyadda daawada, taa waa sheegay, kuliyadda engineeringka, kuliyadda culumta badda iyo bay'adda iyo culumta dhulka, kuliyadda daraasaadka islaamka, taana waa soo hormariyey.
Anoo magaca boodhka Jaamacadda Bariga Afrika ku hadlaya, inaan u hambalyeeyo si kal iyo laaba ardaydayda, ilmahayga, walaalahay soo dadaalayay muddada dheer oo sanawaadka. Waxaan leeyahay hambalyo.
Bacd asalaam, maantay waxaa farxad ii ah intaas oo arday ah oo aqoon-yahan noqotay. 500 miyaa la yidhi baa maanta ka qalinjabis bay yidhaaheen. Qalinkii lama jabino, hadday qalamkii xoog u qabsanayaan xagde waxbarashadii. Waxay noqdeen, waxay ku biireen intaas jaamacadda dhammaysay, haddii ay tahay dhinaca shareecadda, haddii ay tahay dhinaca maamulka, hadday tahay dhinaca kombuyuutarka, hadday tahay aqoonta kale dhammaanteed. Waxa weeye waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan la leenahay Allaha kor idiin sii dhigo.
Waxaan u hambalyeynayaa ardada qalin jebinaysa, hambalyo awguuriyo 1000 jeer. Waxaan u hambalyeynayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo maanta ay ka qalin jebinayaan dafcaddii 20aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaamacadda iyo intii maskaxda gelisaba ha iska daayo, macallimiinta jaamacadda Uguriyo. Doctor Faahiya wuxuu yidhi ardaygii ugu horreeya isdiiwaan gashay baan ahaa baajka. Aniguna waxaan ahay ardaygii ugu horreeya oo beeldaaja master iska diiwaan gasha. Cid igu haysata ma leh taas, cid igu haysata ma leh. Marka dee doctore, master baajkina waa sheegtay, anaguna masterta waa inaan sheegnaa, doctorihiina waa isugu fadhinaa insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaha maanta inaan ka soo qayb galo ardada. Waa wada faraxsan tihiin, innagoo dhan wada farxad, kulli oo dhan, bahda Jaamacadda Bari Afrika, macallimiin, maamul, madax, kulligiinba awguryaan leenahay hore u soco.
Waxaa ku hadlaysaa ayaa la yidhi afka jaamacadaha, laakiin ardaydan qalin jebinayso macallimiintoodii yaan ka mid ah, gaar ahaan kulliyadda shareecada. Waana ku faraxsanahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ardayda qalin jebinayso, qaybta ka qalin jebinayso headquarterka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, Ee 500 iyo xoogaaga ah iyo faracyada kaleba, sanadka aad qalinjebinaysaan waa sanadka 2020-ka. Sanadkan wuu ka duwan yahay sanadaha kale. Sanadkan 2020-ka inta adduunka ku dhimatay waayahan ma dhimanin. Waa sanadkii ugu dhibaatada badnaa, dhibaatadaas oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga gaar ahaan Soomaali ahaan uu naga badbaadiy. Barnaamijyada ka baxo miidiyaha waxaa ka mid ahaa barnaamij la dhihi jiray qofka noolaada sanadka 2020-ka, qofka ka gudbo 2020-ka ee u gudbo 2021-ka, waxaa la yidhi qofka wuxuu leeyahay awoodo khaariq lilcaada, yacni awoodda caadiga ka baxsan. Waa qofka noolaada sanadkan. Gabadhii waxay tiri dufcadda waxaan nahay 20aad 2020-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka wuu idin karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dhibka uu ku dhacay wuu idinka duway.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay madax ka socotay dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Bari, waxayna dhammaantood hambalyo u direen ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda, waxayna u rajeeyeen nolol qurux badan.
Gobolka Bari waa 100%, wax dhiba kama jiraan. Ilaahay mahaddiis weeye, wax Ilaahay loogu shukriyana weeye. Guushaasna waxaa keenay Ilaahay mahaddiisa iyo bulshada iyo cidda loo xirsaaray shaqada maamulka gobolka iyo ammaankuba inay wada shaqaynayaan. Bulshada dhammaanteed, isimada, culimada, dhallinyarada iyo haweenka dhammaan iyo nabadoonnadaba waxaan uga mahadcelinayaa say noola shaqeeyeen oo si dhowa. Dhammaantood waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Sidaa iyo si ka dhow baan doonaynaa inaan u wada shaqayno. Amniga qof walbaa ku nool, qof kasta oo la rabo inuu magaalada waxa weeye salaad lama aadi karo, waxbarasho haba sheegin, caafimaad warkeeda qadi, horumar kalena ha sheegin haddaan amni la helin. Waxaan leeyahay dhammaantiin dadka halan ku sugan xafladda marka ugu horraysa sidaan u wada shaqaynay iyo si ka badanba in loo wada shaqeeyo.
Waxaan rabaa marka hore inaan halka uga hambaliyeeyo dhammaan ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika oo runtii farxaddooda maanta qaadanaya 4 sano ay wax soo baranayeen. Xoogaa haddaa sawaxankaa badnaay oo dhowr jeer baa laga qeyliyeyo. Marka waxaan war dhallinyaradu maanta waxay ku jiraan dabaaldegay, faraha laga qaado. Marka iyaga iyo waalidiintooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale brofesorada jaamacadaha iyo macallimiintoodii iyo jaamacaddaba waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, idinkana hambalyo idin leeyahay. Hambalyo keliya inaan idiin dirro maahe, waa inaanu halkan kelmado dhiirigelin idinka soo jeedino. Waxa ugu horreeya oo aan idinkula talinayna waxa weeye waxbarashadu ma dhammaato, inaydinaan digriga keliya kaga harin, aad jaamacadda sii wadaan. Waana rajaynayaa insha Allahu inaad halkaa ka sii wadaan oo digriye kale iyo master iyo PhD iyo kulli qaadataan. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan kaloo rabaa inaan hal arrin idiin sheego. Haddaaya waxaa laga hadlay shaqo la'aan badan inay jidho, waa run. Insha Allahu wixii aad barateen ma dayacmayaan, shaqana waad helaysaan hadduu Alla idmo. Dalkana isbeddel baa ka dhacay. Insha Allahu isbeddelku wuxuu ku socdaa in dadkoo dhan shaqo la heli doono hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan idinkula talinayaa inta aad shaqo helaysaan ma aha inaad guryaha fadhiisataan, waa inaad bulshadiinna u shaqaysaan oo si volunteer weliba ugu shaqaysaan.
Inaan u hambalyeeyo ardada qalin jebinaysa oo muddo 4 sano, 5 sano soo waday waxbarashada oo jaamacadda dhiganaysay, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo difcadii 20aad ay maanta ka qalin jebinayso Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa waalidiinta iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhallinyarada qalin jebinaysa maanta jaamacadda ka qalin jebinaysa Bariga Afrika Boosaaso.
Marka ugu horraysa aan u tacsiyadeeyo saaxiibkii weynaaye Khaliif Ciise Mudan oo ahaa raggii u soo halgamay halkan, anigana macno weyn ii samaynayo oo aanu ahayn ardaydii isku fasal baanu ahayn markii aanu dhigan jirnay dugsiga sare. Marka waa saaxiib weyn oo runtii anigana si gaara iiga lumay, dalkana runtii macno weyn ugu fadhiyey. Intii tidhi aanu ducaynana aanu ducayn. Meelo yar baan yaro taataabanayaa ee waxaan leeyahay dadka maanta halkan isugu yimid ee aynu u xafladaynaynaa arday ma aha mar dambe, waa aqoon-yahanadii dalka, waa kaadir ku soo biiray ummadda ku soo biiray. Maanta waxay ula siman yihiin ummadda kale ee aqoon-yahanada ayay ula siman yihiin fursadaha dalka ka jira ee lagu horumarinayo. Kaadirka haddaba waxaan leeyahay saddex kelimadood baan leeyahay oo laydinka raba waajibkiina, ama afar baan idhaahday. Ta ugu horraysa, kaadirow, maanta waxaad ogaataan inaad tihiin aqoon-yahankii dalka ku soo biiray, oo weliba marmarka qaarkood aan leeyahay waa kuwa ugu tirada badan ee halkan ku soo biiray. 504 markii la yidhaahda iyo wax ka badani, waxaan qiyaasayaa waa dufcad aan leeyahay cid ka badan oo malaa mar keliya wada qalin jebisay ma jirto. Marka soo dhowaada. Waajibka laydinka rabaa waxaan filaya
Ee kaalmaha hore kan galay iyo macalimiintii jaamacadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.